Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeerkii uu ku mariyay deegaanada gobolada Bari iyo Karkaar waxa uu maanta kulan la yeeshay maamulka iyo bulshada degmada Xaafuun. Waxaa faahfaahinta warkaasi degmada Xaafuun inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdiqani Boos oo halkaasi ku sugan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalintii labaad safarka kuurgala ku jooga degmada Xaafuun oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa kulan la yeeshay maamulka degmada Xaafuun iyo shacabka ku dhaqan. Kulankan oo inta badan diiradda lagu saarayey baahiyaha ka jira deegaanka oo ay ugu horeeyaan adeegyada caafimaadka, biyaha, jidka, waxbarashada iyo golo deegaan oo aysan xilligan degmadu aysan lahayn. Waxaana arrimahaasi loo soo bandhigay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayey oo ka kala tirsan labada gole ee dowladda iyo maamulka gobolka Karkaar. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa uga mahadceliyey imaanshaha madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Xaafuun, iyagoona sidoo kale sheegay in socdaalkan uu noqon doono mid taariikh u noqon doono shacabka reer Xaafuun. Waxaana halkaasi ay ugu soo bandhigeen baahiyaha aasaasiga oo ay xilligan degmadu tabayso.
Madaxweyne, waxaan kugu ammaanaynaa iyo intiina asagona waxaad ballan qaadeen inaad dhinacaas abarta sida caruurta looga guro lacagta, sida maaragta dadka wax looga qabto, sida wax loo qabsado. Annagana mashruucaas hadduu fulo, mashruuca labaad inaad noogu dadhaan oo maanta annagana maaragta dhegeyst halkan laka taageero. Ilaa tanuna waa dhul, taasuna waa Sanaag markaas aad ka qabanaysaan. Taa codsanayna. Waxaan kaloo codsanaynaa, halkaanu waxay leedahay biyo kharaar. Biyo kharaarna dhiikar baa laga qaadaa. Adoo bad joogoo cusbo jooga, haddaa biyo cusbaa la cabto, waxaad ku noqonaysaa madaxaa wuxuu noqonayaa nin cusbo cusbo ku daray. Waxaan rabnaa biyahaas, biyaheedu waa dareer oogada mara, waa la sahmiye, waa la sahmiye, hoos uma dhacaan. 7 kilomitir haddaa hoosu qodo, waxaad u tegaysaa baddi, biyo waayi mayso, laakiin waa dhanaan. Haddeer ayaama kan biyaha kala cabaya arkaysaan, waxa weeye roobka soo maray wey. Waxaan codsanaynaa makiinad noo safaysa, ma awood karee, makiinad noo safaysa oo maanta biyahaas aan ku safaysano. Dadku hadba marna waa ka taga, marna waa na anfacda oo biyaha iyaga kharaar ku darsano, ina loo sameeyo.
Waxaa naloo keenay guddoomiyihii u horreeyey wuxuu ku yimid digreeto, kii labaad wuxuu ku yimid digreeto, qolada saddexaadoo walaalaheen waxay ku yimaadeen digreeto. Sidaa ula socotaan, anigu dadka waxuma qariyo. Degmada Xaafuun waa magaalo da'weyn. Waxaa hor dhaafay degmooyinka hadda dhowaan la asaasay. Taa waxaa keenay gola degaan la'aan. Wax badan bay golaha degaanku aanu degmooyinka la mid noqon lahayn. Maanta waxaan jecelnahay mudane madaxweyne iyo wasiirba aanina ka codsanaynaa in naloo dhiso degmada Xaafuun golo degaan oo lagu midaysan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhowr jeer oo hore ay maamulku isku dayeen in golo deegaan loo dhiso degmada Xaafuun, laakiinse ay suurtagal noqon weyday carqalado uga yimid dhanka shacabka.
Konsolka kelmadda lagu celceliyo oo konsolka ah waa run. Siyaasadda dowladdu waxa weeye maamul baahin, in maamulka la gaarsiiyo heer degmo, heer tuulo, meel kasta la gaarsiiyo. Hase yeeshee waxyaalaha ay markasta dib ugu dhacaysay reer Xaafuun idinkaa sababeeye, idinkaa sababay. Haddiise mar maanta aad tidhaahdeen gacmahaanu ishaysanaa, waa Ilaahay mahaddii, goluhuna waana la dhisayaa. Madaxweynuhu horey buu u amray in golaha deegaanka degmada Xaafuun la dhiso. Sababo jira awgeed ayaa markasta dib ugu dhacaysay iyo sababo xaggiin ahaa. Haddiise aad leedihin xagga iyaga sababa ma jiraan, insha Allahu xagga xukuumadda, xagga dowladda iyo heer gobol waa ka dhammaanaysa iyo heer wasaaradeed.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dadka reer Xaafuun ay isku tashi sameeyaan, dowladduna ay kaalinteeda ka qaadanayso.
Waxaan rabaa marka inaan anan ku dheeraan ka jawaabo baahiyihiina waxaan ka qaban karno. Waxaan ku faraxsanahay wasaaradda baa nala socdaan. Waxyaabaha aana weydiiseen waxaa ka mid ah xanaanada xoolaha inaysan xafiisya ku lahayn. Wasiir Cabdiweli waa joogaan u malaynaya, wuxuuna ii sheegay inay xafiiska ay furi doonaan. Hadday xafiisyo u baahan yihiin way dhisan karaanba, dakhliga laga soo saaro meesha ayaa ku filan bil in lagu celiyo oo xafiisyo laga dhiso, shiddo weyn ma laha, sameyn insha Allah. Waa soo aragnay police stationkii inuusan police station oo rasmi ah oo wanaagsan Oo ballanqaadyaan filaynaa tiro badan sanadkan insha Allah 2017. Barnaamij baa jira la yidhaahdo Stability Fund. Waxaan rabnaa barnaamijkaasi qayb ka mid ah in waxyaabaha station booliisku ka mid yahay, degmaduna ka mid tahay, xariifisyadii degmaduna barnaamijkaas insha Allah inaanu ka qayb gelino oo ay Xaafuun noqoto number one cidda ka faaidaysanaysa insha Allah tacaala. Arrinta ku saabsan jidka, marka 4 kilomitir aad codsateen, deg deg baan fulaynaa, wax ay dhibaho leedahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inta uu ku sugnaa degmada Xaafuun oo ka tirsan gobolka Karkaar waxa uu booqday xarunta caafimaadka, saldhigga booliska iyo dekadii hore ee degmada Xaafuun oo xilligan aan shaqayn. Imaanshaha degmada Xaafuun ee madaxweyne Gaas ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo inta uu xilka qabtay. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Xaafuun, gobolka Karkaar.